Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa barnaamijkii Hawada Ka Baro ee wasaaradda waxbarashadu ay ku howlanayd sidii cilmiga ay u gaarsiin lahayd iyo aqoonta cid walba oo u baahan. Marka maalintii hore waxaynu soo marinay aayaddii buuggeenna afraad, aayaddii ka warramaysay istiidaanka. Qodobka labaad baynu maraynay waxyaabaha ay aayaddu inagu hanuuninayso. Qodobka labaad waxa weeye alamru in lays amray bilxifdi cawraat, in cawraadka la ilaaliyo, walixtiyaadu lidalik, oo arrintaa aada loo ilaaliyo bikulli waj, dhinac kasta. Jawaasu waxaa bannaan kashfi alcawra lixaaja, inuu qofku cawradiisa uu maaragtay faydo lilxaaja, baahi awgeed, kalxaajata cinda noom, marka qofku dee uu u baahan yahay hurdo oo kale, ku taagnaan maayo dharkiisii u xidhnaaye, dee waa iska bixinaya. Wa cinda albawli walqaa'id, qofku xaajadiisii gudanayana dee waa cawradiisii buu faydaya, maxaa yeele xaaja u keentay. Wa naxwa dalika, wixii intaa la mid ah. Ana almuslimiina, muslimiintu, kaanuu muctaadiina, waxay caado u lahaayeen, lilqayluula, inay qayluusadaan oy seexdaan, wasada nahaari, maalinta bartamaheeda. Kamaa ictaaduu, waxay kaloo caado u lahaayeen, nowmu leyl, habeenkii inay seexdaan. Lianna Allaha, Ilaahay, khaatabahum, waxa uu kula khitaabayaa, bibayaani xaalihi lmawjuud, in la caddeeyo xaalkoogii mawjuudka hayee jiray. Ana asagiira, ilmaha yar, alladii duuna albuluuq, ee aan qaangaarin, laa yajuusu, ma banaana, an yumakana lahu, in loo suurtogeliyo, min ru'yati alcawra, inuu cawrada arko, in loo suurtogeliyaa ma banaana. Sidaa wey, maxaa yeelay ilmihii yaraa cawrada qofka weyn inuu arkaa waa shay aan wanaagsanayn, marka uma banaana. Marka waa inuu idan qaataa, dayib, oo aanu qofku cawrada waxa weeye arag ilmaha yar, oo adaabtu aanay ka xumaan. Tadriibaat waa layliskii. Ajib, ka jawaab mayaati. Ma hiya cawraat thalath? Maxay tahay cawradaha saddexda alatii dukirat, lagu sheegay, fi laayaat? Kayfa yadkhulu saqiir, sidee buu uu soo gelayaa ilmaha yari, biwaalidayhi, labadiisa waalid, waqti alqayluula, waqtiga la seexanayo maalintii iska soo gelaya, suu soo gelaya? Mataa yajuusu, goormay bannaan tahay, kashfu lcawra, cawradii in la faydaa goormay bannaan tahay? Haati almacaani kalimaat alaatiya. Alkalima macnaaha aymaanakum maxaa la macnaa? Alladii lam yabluqu lxulm maxaa la macnaa? Aldahiira maxaa la macnaa? Dawaafuuna maxaa la macnaa? Waxaa lagaa doonayaa inaad dhammaan kuwaa keento. Halkan waxaynu kaga baxnay waxdadii tafsiirka. Waxaynu gudagelaynaa hadda alwaxdatu asaadisa, waxdadii lixaad, alaxaadiis annabawiya, axaadiista Nebi Maxamed ashariif ee wanaagsan. Waa waxdadii lixaad ayaynu gudagelaynaa. Xadiiska ugu horeeya alitisaafu birifq, waxa uu ka hadlayaa in lagu sifoobo dhibirsanaan, oo qof dhibirsan oo aan ahayn qof ad adag ayaa qofka looga baahan yahay muslimka ah, oo qof dibacsan u noqdo oo aanu adkayn. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tiri, nebigu sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ina arifqa, dhibirsanaantu, laa yakuunu fii shay, shay ma ahaato, ilaa hadday ahaato zaanahu, way qurxisa, u qurxisa. Walaa yunzacu min shay, shayna lagama siibo dhibirsanaan iyo dabacsanaan, ilaa shaanah, ilaa uu shaygaas laga siibay wuxuu noqdaa shay ceebaysan oo fool xun ayuu noqonaya. Walaa yunzacu, rifqi lagama siibo, min shayin, shay, ilaa haddii laga siibo shaanahu uu fool xumeeyaa, uu ceebeeya. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaalat, halkaas waa qaalat, qaalaa qoran laakiin waa qaalat. Qaalat, waxay tiri: ina arifqa, rifqigu, laa yakuunu fii shay, dabacsanaan iyo qofka oo shay turitaan badan oo dadka u dhibirsanay shay ma ahaado, ilaa hadduu ahado zaana, Wuu qurxiyaa. Walaa yunzacu min shay, rifqiga shay lagama siibo, ilaa haddii laga siibo shaanaha wuu fool xumeeyaa, wuu ceebeeya. Rawaahu Muslim. Oo wuxuu noqdaa shaygaa shay fool xun. Altacriif biraawi, ismuhu wa nasabahu. Caaisha bintu Abi Bakr weeye Asidiiq radia allahu canhuma. Min sifaatiha wa akhbaariha, sifooyinka Caaisha lahayd iyo akhbaarteedii. Waa umu lmuminiin, hooyadii muminiinta weeye. Washoota rasuulka, waa xaaskii rasuulka, xaaskii rasuulkana waaye, waana sawjadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa kaanat faqiihatan, waxay ahayd Caaisha gabar faqiihada, min fuqahaai saxaaba ka mid ahayd, fuqahada saxaabada, wa culamaa'ihim iyo culimadooda. Warawat axaadiid kasiira, axaadiis fara badan bay ka wariday can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed. Wafaatuhaa, geerideedu iyo xilligii ay dhimatay waxay ahayd maatat sanatu 57 milaadi, 57-kii hijiriyada ayay dhimatay. 57 min alhijra, waa 57-kii hijiriyada ayay Caaisha dhimatay. Macaani lkalimaat. Alkalima macnaaha zaanahu waa xasanahu, wanaajiya. Shaanahuna waa asaahu, wuu xumeeyaa. Sidaa weye. Almacna alijmaali, macnaha xadiiska ijmaaliga. Fa ina hada alxadiid nabowi, xadiiska Nebi Maxamed ee nabowiga ahi, yaxmilu wuxuu xambaarayaa alcumuum fi macnaahu, wa huwa qabasu min waxyi almacsuum, waxaana laga soo dhambashay waxyiga macsuumka ah. Takalama bihi Mustafa sala allahu alayh wasalam, Mustafa wuxuu kaga hadlay liyastarshida bihi ummata, si ummadiisa ugu hanuuniyo, oo wataqtabisa min nuurihi, nuurkiisa ay ka dhimbil qaataan, oo wayadila dalaalat alwaadixa, oo uu tusiyo tusitaan cad, fi lamri birifqi, amarka in loola yimaado si rifqi ah, walityaani bihi, oo loola yimaado waxa weeye si dabacsan oo rifqi ah oo aan ahayn muxuu ahaa si cunfi ku jiro. Wa annahu laa yakuunu fii shay, rifqiguna shay ma ahado, ilaa hadduu rifqigu shay ahaado zaanahu wuu qurxiya, oo wajamalahu waa qurxiya, waxasanahu waa wanaajiya. Walaa yanzicu min shay, shayna lagama siibo, ilaa haddii laga siibo shayga rifqiga shaanahu wuu fool xumeeya, wa anqasa wuu nusqaamiya, wa afsadahu waanu fasaadiyaa. Warifqiguna waa did alcunfi washida, wuxuu kasoo horjeeda cunfiga iyo adkaanta. Wa yuraadu bihin, waxaa looga jeedaa alyusr fi lumuur, umuuraha in la fudaydiyo, wasuhuula oo la sahlo, fi tawasul ilayha, sidii lagu gaari lahaa. Walaslu fi rifqi, asal ahaan rifqigu fi luqa wuxuu ku yahay huwa nafcu wey. Yuqaalu rafaqa bihi walahu wa calayhi rifqan wa marfiqan laana lahu jaanibahu waxasuna saniicahu, macnaa dhinaca ayuu u dabciyey, si wanaagsan oo fiicanna wuu u sameeyey. Waalrifqu huwa liinu ljaanib, waa dhinaca oo la dhaariciyo, bilqowli, qowlka oo la dabciyo, ficilka oo la dabciyo, walakhdi bilashal, iyo shayga fudud oo la qaato. Wahuwa wuxuu kasoo horjeedaa did alcunfi, cunfi buu kasoo horjeeday, adkaanta. Waalrifqu qad amarat bihi shariicatu, shareecada ayaa rifqigayna amartay, fii nusuus bay nagu amartay. Fa min tilka nusuus waxaa ka mid ah maa rawaa Muslim, wixii uu Muslim ka wariyey, can Jariir radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: man yuxrim arifqa, cidda rifqiga laga xaaraam yeelay, yuxrim alkhayr, khayrkaa laga xaaraam yeelay. Waa ciddii rifqiga laga xaaraam yeelo, khayrkaa laga xaaraam yeelay. Markaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu qof walba oo ka mida muslimiintu uu ku sifoobo rifqi iyo dabacsanaan walaalihii uu u dabacsan yahay oo aanu ku adkayn. Tadriibaat waa as'iladii. Ajib, ka jawaab, camaa ya'tii. Man rawaa hada alxadiid? Xadiiskan yaa wariyey? Maa macna arifqu? Rifqigu macnihiisu muxuu yahay? Uktub, qor, can faa'idati arifqi, rifqiga faa'idadiisa. Udkur ithnain, laba sheeg, mima yustafaadu, waxaa laga qaadanayo, min alxadiid. Dac, dhig, calaamata asax ama calaamada khada'a, wasaxix alkhada, dibtana waxa khalad ah adigu saxeex. Alrifqu, rifqigu, min khisaali alfadiila, wuxuu ka mid yahay sifooyinka wanaagsan, alatii yuxibuhu Allah wayardaah, ilahay jecel yahay raalka. Alrifqu huwa waxa weeye liinu ljaanib, Waa dabcin la dabciyo bilqowli, qowlka iyo ficilka, walakhdu oo la qaato bilashal, shayga fudud. Alrifqiga lam taamuru shareecatu bihi, shareecadu inamay amrin, wamaa dalat caleyhi nusuus, nusuusna inamay tusin. Alxadiisu, xadiisku, yaxdir, wuxuu inaga digayaa can alcunfi, cunfiga, wayamru, wuxuu amrayaa alyusra fi lumuur, umuuraha in la fudaydiyo ayuu amrayaa xadiisku. Sidaa wey oo qofku umuurihii uu fudaydiyo. Dayib, waxaa ku xiga oo inoogu xiga xadiiska labaad, alxadiis athaani. Xadiiska labaad wuxuu ka hadlayaa fadlu sidqi, fadliga ay ardayahow leedahay runtu, wa dambulkadib, iyo beenta oo la dhaleecaynayo. Waxaa lagaga baya ardayahow inaad noqoto mid ku sifaysan run, beentana iska ilaaliya. Diintu fadliga aad bay u caddaysay runta, dhaleecaynta la dhaleecaynayo beentana aad baa loo caddeeyey. Waxaana taa ku tusinaya xadiiskan: Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ina asidqa, runtu, yahdi ila albiri, waxay kugu hanuunaysaa wanaagga, wa ina albira, wanaagguna, yahdi ila aljanna, jannadu kugu hanuunaya, wa ina arajula, ninku, layasduqa, run ayuu sheegi, xataa yaktuba cinda Allahi sidiiqa, ilaa Ilaahay agtiisa lagu qorayo run sheege. Waad arkaysaa faa'iidada ay runtu leedahay, looga baahanyay ardayga inuu ku sifoobo. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii ila alfujuuri, xumaan bay kugu hanuunin, wa ina alfujuura, xumaantuna, yahdii, waxay kugu hanuunaysaa ila annaar, wa ina arajula, ninku, layakdibu, been buu sheegi, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaba, ilaa Ilaahay agtiisa looga qorayo beenaale. Marka waxaa u arkaysaa labadii shay ee sidqiga iyo beenta kadibku, labaduba midna fadliga ay leedahay inay janno ku geyn doonto, Ilaahay agtiisana ammaan lagugu qori doono run sheege, midna ay kugu hanuunin doonto xumaan oo naarta kugu hanuunin doonto, lagaga qoriyana Ilaahay agtiisa mid ceebaysan oo beenaale ah. Marka ardayga waxaa looga baahan yahay inuu had iyo jeer ku dadaalo runta, ku dadaalo. Altacriif biraawi, raawiga tacriifkiisa: ismuhu wa nasabuhu. Huwa waxa weye magaciisu Cabdullaahi bin Mascuud bin Ghaafil Alhudali. Yukana, waxaa lagu kunyeeyaa biabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan baa lagu kunyeeyaa, oo kunyada waxaa la yidhahdaa wixii kasoo fula aabba iyo hooyo, ama haddii la yidhahda Umu Caaisha, Abu Caaisha, waxa noocaas oo kalea ayaa Carabtu waxay u taqaanaa kunya, inagoo inta badan ma isticmaalo. Min sifaatihi, sifooyinka uu lahaa Ibn Mascuudi, wa akhbaarihi: min asaabiqiina alislaam, wuxuu ka mid ahaa kuwii islaamka ugu soo horeeyey, wa min quraa'i asaxaaba, wuxuu ka mid ahaa quraadii saxaabada radia allahu canhu, ee aada iyo aadka u ahaa quraada qur-aanka Ilaahay akhrida, ee aadka waxa weeye ugu takhasustay qur-aanka. Shahida, wuxuu xaadiray Bedran, dagaalkii Beder ee dhacay sanadkii labaad ee hijriyada. Wa yuctabaru, waxaa lagu ictibaariyaa, min almukathiriina riwaayat alxadiis, kuwa badiya ee badsaday inay axaadiista wariyaan, kuwa axaadiista badiyey warintooda lagu tiriyaayo. Wuxuu ka mid yahay saxaabada ugu xadiista badan leh. Maata, wuxuu dhintay sanadkii 32-kii hijriyada, 32 min alhijra ayuu dhintay. Wafaatuhu, geeridiisu waxay ku taallaa markaa buuggaad ka eegi geeridiisu goortii ahayd. Macaani kalimaat: alkalima macnaaha calaykum bisidqi, ay ilsumuu sidqa, sidqiga laazima. Asidqu waxaa la mudaabaqat lkhabar lilwaaqic, in khabarku waafaqo waaqac. Albiru wa alkhayru walfadlu. Iyaakum waa ixdaruu, ka digtoonaada. Alkadibu waa mukhaalafatu khabar alwaaqic, khabarkoo waaqica khilaafa. Alfujuurna waa alkhuruuj, in laga baxo can daacati illaahi. Sidiiqana waa mubaalaqa, xeel dheeraan lagu xeel dheeraaday waxa weeye fi sidqi, runta. Almacna ijmaali: ina asidqa, runtu, yaquudu saaxibahu, saaxiibkii waxay ku hanuunin, liyusilahu, inay gaarsiiso, ila albiri. Walbiriguna kalimatun jaamica, waa kelmad koobsatay, likulli maa yuxibuhu Allahu jala wacalaa, Shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo min alacmaali asaalixa ka mid ah acmaasha wanaagsan, waalumuuri almuqariba, iyo umuuraha kuu dhoweynaya, ilaa wajhi Ilaahay wejigiisa. Fasidqu, sidqigu, yahdi ilayha, wuxuu kugu hanuuninayaa wanaagga. Idaa sadaqa alinsaanu, insaanku hadduu dhab sheego oo run sheego, oo fii sidqihi wa niyatihi uu ka dhab sheego runtiisa iyo niyadiisa, wa sadaqa fii iimaani, iimaankiisa uu ka dhab sheego, wa sadaqa fii kalaamihi, uu ka dhab sheego kalaamkiisa, maca annaas, dadka maciisa uu kula hadlayo, wa sadaqa, uu ka dhab sheego, fii mawaacidihi, ballamihiisa, wa sadaqa, uu ka dhab sheego, fii kulli xaalaati, dhammaan axwaashiisa oo dhan, fa ina hada alinsaan, insaankani, yakuunu bilaa shak, shiki la'aan wuxuu ahaanayaa, multasiman, mid laasimay oo isku waajibiyey inuu adeeco, bidaacati illaahi, daacadda Ilaahay caza wajalla. Mu'adiyan, wuxuu noqonayaa mid gudanaya, liamaana, amaanada. Wa mu'adiyan, wuxuu kaloo noqonayaa mid gudanaya, likulli ma iftarada Allahu caza wajalla caleyh, shay kastoo Ilaahay ku waajibiyey. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa, muxaasiban linafsihi, mid naftiisa xisaabiya ayuu noqonayaa oo naftiisa ilaaliya ayuu noqonaya. Wasidqu, runtu, yahdi ila alcamali asaalix, camalka wanaagsan bay kugu hanuunaysaa. Wa huwa aladii, waa camalka wanaagsanna waa kii yuusilu ila aljanna, jannada ku gaarsiinaya. Wa ina alinsaana, insaanku, yataxara sidqa, haddii uu runta ku dadaalo oo runta uu ku dadaalo, yataxara sidqa, sidqiga ayuu ku dadaalayaa oo uu aada ugu dadaalaya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa loo qorayo Ilaahay agtiisa run sheege. Wasidiiqu, run sheeguhuna, huwa waxa weeye man kamala tasdiiquhu, ciddii ay runtiisu dhammaystiranto, wa kahura sidquhu, oo runtiisu ay badato, ay ku badato, fii aqwaalihi wa afcaalihi iyo wa axwaalihi. Waalkadibu, beentu, yahdi, waxay kugu hanuunaysaa, ila alfujuuri, faajirnimo. Wa huwa, faajirnimaduna, waa kullu camalin qabiix, camal kastoo xun. Liannahu xiinamaa yakdibu, marka uu been sheegayo, saara lahu, wuxuu noqonayaa, akthar min wajh, wa saara daahiru yukhaalifu baadinu, wuxuu noqonayaa mid daahirkiisa iyo wuxuu qarsanaya iskhilaafaya. Wayadkhul, wuxuu gelayaa, fii mawaadin shak, meelaha shakiga, bisababi hadihi alkadib, beentan awgeed, alladii istamara, uu waday. Wa hada alkadibu, beentana, yahdii ila annaar, naartay kugu hanuunaysa. Lianna alcamal asayi, camalka xumi, huwa aladii yadkhilu naar, waa ka dadku ay ku galaan naarta. Walinsaanu, insaankuna, laa yazaalu yakdib, insaanku kama suulo inuu been sheego, wayataxarar kadib, oo beenta ku dadaalo, xataa yaktuba cinda Allaahi, ilaa Ilaahay agtiisa looga qorayo, kadaaba, beenaale looga qorayo. Alishaaraat fi lxadiis, xadiisku wuxuu inagu hanuuninayo kownu linsaani, ahaanshaha insaanku yahay, yusadiqu, mid run ka sheegaya, oo wayastalsimu bisidq, oo runta isku laasiminaya, isku waajibinaya, fa ina dalika, taas, min asbaabi najaaxi, waxay ka mid tahay asbaabta guushiisa, bimaa yuriidu, wixii uu doonaya inuu ku guuleysto, min khayray dunya walaakhira, oo ku guuleysto khayrka adduunka iyo ka aakhiraba. Waalkadibu, beentu, laysa bihayin, ma yara, wa huwa cadiim cinda Allahi caza wajal, Ilahay agtiisa aad bay uga weynta. Wa annahu, sababna waxay u tahay, min asbaabi dukhuuli nnaar, asbaabta naarta lagu galo. Xaha alxadiisu, xadiisku wuxuu nagu boorinayaa, calaa taxaruri sidqa, in runta lagu dadaalo, walictinaa'i bihi, oo la tixgeliyo, wa cala ataxdiiri min alkadib, in beenta la iskaga ayuu in laga digtoonaado beenta ayuu nagu boorinaya. Fa inahu idaa tasahla fiihi linsaan, insaanku haddii uu fudaysado, kahura minhu, waa ay ku badanaysaa, oo fa yucrafu bihi, markaa waxaa lagu garanaya, marka beenta ayaa lagu garanayaa, oo inuu beenaalo yahay ayaa lagu garanaya. Mar alla marka la arko oranaya hebel waa kii beenta sheegi jiray. Tadriibaat waa laylisada. Ajib amaa yati. Udkur, sheeg, ismu saxaabi, magaca saxaabiga, alladii rawa alxadiis, xadiiska wariyey, iyo wa nasabahu. Maadaa yuhdii asidqu, runtu maxay nagu hanuuninaysaa? Wamaadaa yuhdii alkadibu, beentu maxay nagu hanuuninaysaa? Udkur, sheeg, ithnayni, laba, min irshaadaat alxadiis, xadiisku wuxuu inagu hanuuninayo laba ka mida sheeg. Ba dac, dhig, raqam cumuud amaama maa yansubaha fi cumuud ba, alifka iyo ba'da kuwa isku habboon ishordhig. Haddii uu ku habboon yahay Waxa weeye qeybtan kale ka koowaad kii kaga haboon hordhig, wahaakada. Mukhaalafatu alkhabar alwaaqic, alkadib, alkhayr walfadl, alsidiiqu, mudaabaqatu alkhabar alwaaqic. Halkan kale waxa yaala ba'da: alsidqu, alkhuruuj can daacati illaah, alfujuur, albiru, mubaalaqatu fi sidq. Marka siday isugu haboon yihiin isugu beegbeeg. Imla firaaq bimaa yunaasibuhu, waxa aad meelaha bannaan ku buuxisaa wax ku habboon. Ina asidqa yahdi, wa ina alkadiba yahdi, wa ina alfujuura yahdi ilaa wax ku habboon meelaha geli. Sidaasaa waxa weeye sheegay lagu sheegay. Alxadiidu athalith, xadiiska saddexaad, xubu asaxaabati ridwaan ullah caleyh. Wuxuu inaga waramayaa in saxaabada la jeclaado. Xubu saxaaba waxay ka mid tahay caqaa'idda ugu waaweyn. Waxaa loo baahanya ardaygu inuu qalbigiisa geliyo saxaabada jacaylkooga, maxaa yeelay diintaa maanta aynu haysanaa inamay soo gaadheen haddaanay saxaabadu dhiigooga iyo maalkooga aanay u hurin oo nabi Maxamed aanay garab istaagin. Marka ninka marka ragga noocaas ah ee mujaahidiinta dhabta ah in la jeclaadabaa fiican oo waajib ah. Qofka jeclaan waayaana diinta meel khatara ayuu kaga dhacaya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: laa tasubuu asxaabii, waar asxaabtayda ha caayina. Waa nahyi. Fawaladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu qacantiisa ku jirtee, low anna axadakum, haddii midkiin, anfaqa bixiyo, mithla Uxudin dahaban, Uxud oo kaleoo dahaba. Uxud waa buur weyn oo buuraha ugu waaweyn ka mid ah caalamka. Haddii intaa in leegoo dahaba uu bixiyo midkiin, maa adraka mudda axadihim, ma gaarayo midkiin mud midkiin midkood. Marka waxa weeye mudka waxaa la yidhahdaa sacab saa la isugu geeyo, sacabka saa labada gacmood saa la isugu geeyo, intaa in leeg kama gaarayo. Walaa nasiifahu, mudka haafkiisa oo ah qacan quraata wax lagu daro. Marka labada gacmood la isu geeyo mud baa la yidhahdaa. Marka hal gacan wax lagu darana waxaa la yidhahdaa maxay? Waa mudka barkii, intaa ka gaari maayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina. Fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay Allaha naftaydu qacantiisa ku jirto, low ana axadakum, haddii midkiin, anfaqa uu bixiyo, mithla Uxud, Uxud oo kaleo dahaban ah oo xagga dahabkaa, maa adraka muddu axadihim, midkood mudkii ma gaarayo. Walaa nasiifahu, mudka barkii sina ma gaarayo midkood oo uu bixiyey. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay oo dhalinyarada loo baahan yahay, xadiisku akhrajahu Muslim baa soo saaray, in quluubtiinu ay gasho xubbiga saxaabada oo markaad saxaabada maqashaan aada ku qowshaan radia allaahu canhu. Yaa loo baahan yahay oo waajib idinku ah, oo cidda caayaysa ee aada maqashaan aada ka dhidhidaan oo aad ka xumaataan oo tirahdaan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ha caayin, oo aa u ducaysaan oo qalbigiinu jeclaado ayaa dhalinyar yahay looga baahan yahay naftiina. Insha Allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogayaa insha Allahu tacaala darsigeenu. Maalinta soo socota waxaynu ka qaadi doonaa tacriif biraawi iyo insha Allahu tacaala inta inoo hadhay. Waa aniga oo ka soo hadlaya barnaamijka Ka Baro Hawada. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cilmiga inoo waasiciyo, inala fahamsiiyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.